Waa kumanaan qofood oo sugayey meydka Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, ahaana siyaasi shan jeer ku fashilmay inuu madaxweyne ka noqdo waddankaasi Kenya. Dadkan idiin muuqda dhammaantood waxay ahaayeen dad taageerayaal daacad u ah Master Raila Odinga. Waxa ayna in muddo ah sugayeen inay arkaan ninkan oo madaxweyne ah. Maysan suurtogelin, balse meydkiisa ayay diyaaraddii siday markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Nairobi gudaha ay u galeen si xoog ah, waa ayna buux dhaafiyeen. Dadkan idiin muuqdana waa kumanaan ka mid a taageerayaashiisa oo qeyb ahaanba fuulay diyaaradda siday meydka Master Raila Odinga. 1997-dii ayuu bilaabay inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee waddankaasi, waana markiisii ugu horeysay. Waxa uu mar kale tartamay sanado kala duwan oo isku xigxiga oo 2007-dii ahayd. Waxa uuna 2007-dii uu galay tartan runtii aada u culus, wuxuuna la tartamay Mwai Kibaki, madaxweynihii waddankaasi oo ka guuleystay. 2013-kii ayuu tartamay, wuxuuna la tartamay Uhuru Kenyatta oo madaxweynihii waddanka Kenya noqday. Mar kale waxa uu tartamay 2017-kii, Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ka guuleystay, Railana waa uu fashilmay. Mar kale waxa uu tartamay 2022-kii, waxaana ka guuleystay William Ruto, balse ugu dambeyntii waa uu geeriyooday. Raila Odinga isagoo uu geeriyooday ayuu weli haystaa taageerayaashii ugu faraha badnaa. Taageerayaal daacad u ah ayaana waxa ay xoogsadeen gudahan u galeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, kuwaas oo sugayay in ay meydkiisa arkaan Master Raila Odinga. Raila waxa uu ahaa siyaasi siyaasadda waddanka Kenya aada looga dhex yaqaano, cabqari siyaasadeed iyo nin wax badan ka fahansanaa siyaasadda waddanka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, ninka lagu magacaabo Raila Odinga ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku geeriyooday waddanka Hindiya, balse Nairobi ayaa meydkiisa laga soo dejiyey, halkaas oo lagu wadaa in lagu aaso siyaasigii iyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Kenya, Master Raila Odinga.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.